Dadka waxa ugu dambaynaya qof walba yar baan siinayaa ee Shari oo hadda soo galay. Horta qof reer Soomaaliya miyuu joogaa intaanan queuega ku socon? Maya. Okay, Maxamed, ku soco.
Horta Liibaan, waan ku salaamayaa adigo shacabka reer Somaliland, reer Somaliland ahay, ma garatay?
Ah, good.
Marka arrintan shalay toola dhacday ee ictiraafka, dadku waxay la noqotay wax wadnagowo kusoo boodayo. Berigii hore dee waxba lasii ogaan jiray. Waxaan, ma garanaysaa, iminka Somaliland ku cusub oo waxaan daaqaduna afka layska soo gelinaya, wixii lasoo dhameeyey un, ma garanaysaa?
Horta Musabixay wax ka soo gaadheen oo maalintii hore waxbay naga soo gaadhay. Madaxweynahana arrintan buugga lasoo tuuray Xeer Ciise geopoliticska isagana waxbaa kasii dhacay oo culimuu ku yidhi ictiraaf baa December layna siinaya. Marka horta wax juga ma jiraane, labaduba way hadleen, labadubana wayna galaafteen. Kan laakiin galaafitaankiisu waxay waxaan ku jirin tii Gacan Libaaxiya iyo dee in Berberiya Hargeysa buuq ka jiraan. Marka bariga oo galbeedka qurateedo tiina saameyn oo ku yeelan weyday. Laakiin dee labaduba way sheegeen, labaduba wax may qarinin, labaduba waxay soo xawileen mushkilado, qaarna t G21 ay hogaaminayeen, qaarna waxay soo xawileen Xeer Ciise. Marka labada madaxweyneba yani political mistake bay galeen. Ku soco.
Waaye markan aanu dee arrimaheena iyo danaheena iyo xaggan horumarka iyo xaggan dowladaha aynu dhaqaaqno, waxaan inalagu soo wada hagooganayo Soomaaliya oo dhan inoogu soo midoobeysay, inalagu buuqaye. Iminka haddii xaggaa koonfur wax ka dhacaan, wax cid Soomaaliya soo hadal qaadaysa oo odhanaysa ama ka kilkashana ama ka Jib cid odhanaysa niyo walaalkaa waa qaldantiinoo la qabanayaa ma jirto xaggan kale. Laakiin markan aanu inagu aynu xagga dhadhamada iyo xagga filmaanta iyo xagga u kacnay iyo xagga danaheena, waxaan loo soo wada hagooganayo ilaa islaamaha ilaa odayaasha ilaa wax kastaba loo soo istaaraya, xumaanta loo gelinaye, loo aan wanaagba iyo dad aan isqabanayn, waxay filinkaasaan anugu fahmi waayey, Liibanow.
Maxay kula tahay bay kula tahay? Mise jir baa tahay horta adigu? Somaliland baad ku dhalatay?
Haa, anu waxaan ahay 25. Anigu haa, Hargeysa ku dhashay, Hargeysa joogaa imika.
25 jir baad Hargeysa ku dhashay. Maxay kula tahay? Maxay kula tahay adiga aad ka dhex aragta markaad daba dhegeysatay?
Anigu laba filin baan u kala qaadi waayey. Iyo dadkan berigii aanu ayaa dee, ma garanaysaa, aad loo xasuuqayo. Dadkan waa dad wax tirsanayo. Maanta haddii lagu ictiraafo ay dee dunyaha iyo awoodaha helaan, wixii baa kusoo kaakacayo, filimaanba iyo arkorsanayaane yeena waxba helile bartaa aad taagnaadaan iyo xaasidnimo, ma garanaysa.
Marka waxaad leedahay waxay isku jira xaasidnimo iyo cabsi ay naga qabaan inaynu waxay nagu sameeyeen.
Haayo, oo maanta dee waxa la leeyahay berigii dhaweydee ee dagaalkii ay Laascaanood dhacay, waxaad arkaysa rag le haddii maanta Somaliland la ictiraafo iyadiyo aan la ictiraafin baaba waxaan ay samaynaysaa, iyadoo la ictiraafana maxay samayn lahayd? Awood haysto, dadka qaraacayso, dadka kabaa u xidhaysa. Marka filimaanta meesha horta ku jira dee labada reer ee Hawiye iyo Daarood waa laba reer oo aan aad u wada ficiltano, aan aad isku, ma garanaysaa, isku aan hayno. Inkastoo dee Hawiyuhu uuna isagu midha keliya u dagaalamaya ay tahay inaana Xamar laga wada hoos bixin Soomaali sida u dhanto, wixii Soomaali buu isagu jaqo oo isagoo xumaan kaloo inoo hayaa iyo meel kaloo aan iska soo gaadhna haba yaraatee ma jirto, ma garanaysaa, meel aan deegaanka iska soo gaadhno.
Si fiican.
Laakiin Daarood dee isku deegaan bay noo inagan, ma garanaysaa, iyo habeen bay haysanaa dee xag kasta iyo xag kastaba noqoto. Isagu taa wuxuu ogyahay haddii maanta in lagu ictiraafo Somaliland inay fahmayaan in argoos iyo filmaan halkaa kasoo bilaabmayaan.
Aad iyo aad baad mahadsanta, pointiga waa kaleer.
Waa iman ku salaamaysaa, Liibaan saaxiib.
Waay, Lander for Life.
Asalaamu calaykum Liban, Somalilander baan ahay. Waan ku salaamay adigiyo inta meesha ku jirta Somalilanders. Waxaan leeyahay hambalyo. Adigu sababtaa meesha usoo koray, horta nin reer Berbera ahay. Tid informationkan aan ku siinayo waaye waxay ku saabsan tahay taariikhda Somaliland. Haddaad u gudbin karasid amba halkaa uga sheegi karasid se wallaahida aan taariikhdeena si fiican amba wax ka ogeen. Waxaanoo
Okay, thank you very much indeed. And that's really important point.
Yes.
And detailskeeda maalin baynu barnaamij u qabanaynaa fish and chipska. Message soo dir.
Haa,
Adaa u sharax barnaamij khaas.
We can I can say it now. Adigu waxaa noo diyaariyey lawyerkeeni, Allah yarxam, Ilaahay jannada meel Jannatul Firdowsa ageeyo, Ibrahim Xaashi Jaamac. I don't know inaad garanaysid. Waxaa la hadday Somalilanderska meeshan doonaya inay
Okay, I get your point. Message soo dir, barnaamij khaas ah ayaynu habeen fiid u qabanaynaa. All fish and chipska af Ingiriisiga ku wada hadlaya iyo luqadaha kale ee Dutchka iyo adduunyada say isugu sharxaan qayba qaybtiisa kale iyo kuwa
Weliba si fiican, taariikh fiican oo clear oo any fish any say wallahi doonaya inay taariikhda Somaliland bartaan oo
Okay, send me message. Send me message. That's the whole.
I will send you inshallah message.
Thank you very much.
And yeah, that's it. That's all. Taariikhdeena weliba everything they need to know about Somaliland's history iyo adigu constitution iyo wax kasta, boundaries, everything.
Ii soo dir baan kuri detailska message-ka, that's very important issue.
Okay.
Barnaamij khaas aynu ka qabanaynaa oo dhalinyarada fish and chipska point muhiim uu keenay, wuxuu dhalinyarada fish and chipska taariikhaha iyo waxaa loo sharaxo. And Modi.
Caqil, aad baan kuu salaamay adiga iyo dhalinyarta kaleba.
Ma kaa qaada.
Runtii in badan dooda waan la socday, kolley waxyaabo badanoo naga dhex guuxayna raggii hore baa yidhi, laakiin hal mid baan kusoo darsanayaa. Adduunku markuu hadeer Soomaali iyo waxaas maqlo, dee khariirada sevenkaabaa dadku iyo adduun weynuhu uu dee markaba xasuusanayaa niyaddooda iyo sawirka ay markaba haystaa waa khariirada sevenka. Muhiimadda Soomaali leedayna waa halkaas ku jirta khariirada sevenka. Haddii khariirada sevenka markaa inteena Somaliland ka go'do, inta kale Indian Ocean iyo waxaan la garanahayn iyo niman maxaan ku dhahdaye, dee waa meel bilaa khayraada, bilaa faa'iida, dee biduuni shay, meel dee dhul engegan, saxara saxaraa Falastiin waxa ma dhaamayo. Marka almuhim, Soomaaliya haddii Somaliland aqoonsigeedu waxay ku diideysaa, haddii lagu aqoonsado dib iyada loo jaleeci maayo, waxaa ka go'aya dhammaan deeqihii, maalgashigii iyo maxaan ku dhahday iyo su-aalihii iyo wejigii ay ku dawarsan jireen, ay lacagaha kusoo qaraaban jireen, dhammaan wuu go'aya horta. Marka horta taa in la fahmo baa meesha taalla. Pointka haddii la fahmana, dee dadku maxay Soomaaliya noo daba socotaa laysma odhanaya mar dambe. Soomaaliya waxay doonaysaa inaad dhaqaaqin, waxay doonaysaa inaad dhiiqadaa kula jirto, waxay doonaysaa in khayraadkaaga magaceeda kaga faa'iidaysato, adduunku magaceeda adiga kuugu yimaado, ay kugula dhuuqaan. Almuhim, marka dee way ku dumaysaa haddii Somaliland lagu aqoonsado oo Red Sea baa adduunka
Aad iyo aad baad u mahadsantay, pointigaagu waa clear.
Khalaas, maca salaama.
Waay, Axmed Aadan.
Haa, aad baan kuu salaamayaa caqliban, aad baan kuu salaamayaa walaal. Martidana waan salaamayaa, inta ku daawanaysa waan salaamayaa, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadna waan salaamayaa. Liibana waan ugu hadalka badi maayo. Waxaan doonayaa 2 minutes inaan qaato. Liibanow, sidaynu ognahay haddaynu nahay reer Somaliland, qolyaha Soomaalida ee had iyo jeer midnimada Soomaaliya ee wax raadiya ee beenta ah, wax inagu cusub maaha, waa waxay barteen ummadda reer Somaliland. Dadkan wanaagsan yihiin waxa halkan nagaga imanaya. Marka wax inagu cusub maaha, waa waxaynu la jaan qaadnay. Marka ismelihii culays baa jira, laakiin muhiimaddu wax weeyaan reer Somaliland waa inay ilaaliyaan keliya nabadgelyadooda. Wax kastaaba way nagaga iman karayaan. Marka inaan la yasan oo idaacadda oo aan uga faa'iidaysto, maadaama caaqilka aada loo daawado oo reer Somaliland weliba aada ugu xiran yihiin, welibana xiiseeyaan barnaamijyadiisa iyo arrimihiisa iyo maaragtay doodihiisa aada loo xiiseeyo lagu xiran yahay. Waxaan doonayaa inaan dalkeenii hooyo ee Somaliland inaad walaal ku baraarujiso shicibka meel walba ay joogaan, qofka mataqaanaa geela la jooga, kan xoolaha la jooga, kan meel walba jooga, kan tuulada jooga. Liibano, inaad idaacaddaada Si toos aad walaal insha Allah aad
Thank you very much indeed.
Walaal, insha Allah.
Waa very
Nabadgelyo walaal, insha Allah. Aad baad mahadsantahay.
Waxaan jeclay qof walba laba laba pointi. Barnaamijkan intii gabagabada ahayd baynu gelaynaa. Xaabsade, 2 minute.
Caqliban ku salaam. Sidaad ogtahay, horta Somaliland ictiraaf ay heshay. Maanta fayd baa yaalla Boorama. Waxaa soo kacay imka generationkan de imka 90 adu 2096 wixii ka dambe dhashay. Hortaas Boorama iyo Hargeysa waa different fate. Waxaad ka